Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley lagu aasay maanta, Allaha u naxariistee, oday Xasan Maxamuud Muumin oo ka mid ahaa odayaasha magaalada Gabiley, islamarkaasina ugu magacayo faca weyn gobolkani. Marxuum Xasan Maxamuud Muumin ayaa la sheegay in uu muddo dheer ka soo shaqaynayay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, taasi oo sida la sheegay uu marxuumku shaqada ka bilaabay halkaasi 1955-kii. Marxuumka oo kumanaan reer Gabiley ay ku tukadeen salaadul jinaasa ayaa markii dambe waxaa loo qaaday dhinaca xabaalaha magaalada Gabiley, halkaasi oo si heer qarana loogu aasay. Haddaba mas-uuliyiintii iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee bulshada reer Somaliland iskaga kala miday gobolada dalka, islamarkaasina kasoo qayb galay aaska oo halkaasi tacsi uga diray marxuumka, ayaa alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo eheladii, qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii marxuumkana halkaasi dhambaal tacsiya uga diray.
Kullu nafsi daaqitat almowt. Maanta waxaa tiisii ay noqotay oo dhintay Xasan Maxamed Muumin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon fiican buu ahaa, maalin wanaagsan. Qof walba uu dhimanaya ayuu dhintay maalin jimcaha oo weliba Ramadaana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Wuxuu ka tegey gurigii dhaxdinta ahaa, kii dhabtahaana uu tegey. Ilaahay waxaan uga baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Oday weyn oo waayeela oo mikrofona buu ahaa. Dee gobolka Gabiley iyo Somaliland guud ahaan buu ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariiso Xasan Maxamuud Muumin, nin weyn oo qaran buu ahaa. Dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegayna waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Ilaahayna su-aasha qofka saabitkaa waafajiyo, jannaat firdows alacla Ilaahay geeyo, isagoo ummadda islaamka xidhintay maalin khayr lana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Waxaan halkan maanta ku aasanaa marxuum Xasan Maxamuud Muumin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye maalinba qof baa dhimanaya oo iminkana dee saa ka warqabno aad bay geeridu inoogu badan tahay, laakiin waa la kala nasiib badan yahay oo qofka maalin inuu tegayay Ilaahay nasiib wuxuu uga dhigay inuu maalin jimcaha oo Ramadaana oo tobankii dhexaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintiisii ka dhigo. Xasan ilaa 1950-kii ilaa maanta ummadda Somaliland buu adeegay.
Dee Xasan waxaa ka maragaa inuu qof Ilaahay jecel yahay ahaa. Maalintuu dhintay oo jimco ah, bisha uu dhintay oo Ramadaan ah, wakhtigoo tobankii dambe ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa adeerkay Xasan inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Annaga nagamuu bixin, laakiin wuxuu ka baxay Maayir Amiin oo barasaab maayirkii magaalada Gabilaya ama gobolka Gabilaya iyo dadka reer Gabilaya sharafta leh ee haween iyo ragba leh dhowr iyo kontonkaa sano sidaa maayirku sheegay wuu shaqaynayey. Xasan wuxuu ku suntanaa samatalis iyo nabadda gobolka. Maanta waxaa naga badsaday oo hab qaran u aasay adeerkayo reer Gabiley. Abaal iyo ogaalna waanu ugu haynaa. Maayirkuna mas-uuliyadda uu aaska marxuumka iska saaray Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, waanu ku mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay maayirka cid dadkanu ka soo jeedna ka jecel ma jirto. Waa nin la dareena oo la duruufa, annagu waanu ognahay annagoo mucaarida.
Maanta waxa aan u fadhinaa oon taagannahay marxuum Xasan Muumin Maxamuud Muumin oo geeriyooday xalay. Waxaan u rajaynaynaa maalinta khayrka badan ee uu geeriyooday ee jimcaha ee Ramadaanta. Nabigan caleyhi salaatu wasalaam uu u rajeeyey qofka muuminka ay dhinta jimcaha bir Ramadaanna ay u soo gashay. Waxaan u rajeynaya insha Allah inuu Jannatul Firdows uu ka waraabiyo.
U tacsiidaynayaa carruurtii iyo xaasiskii uu ka tegey Xasan. Xasan Allah u naxariistee, anigu barashadiisa waxay igu horraysay 1955. Daadayna geellawey weyn tahay raacataa. 55-kii ayaa shaqada la qoray, uu sodogii qoray. Waddankaa dhan wixii wakhtigaa ka horreeyey nin baa ka ahaa adeefadda ka shaqayn jiray, hadday tahay Geedballaar, hadday tahay Allay Bada, hadday tahay Wajaale, Kalabaydh, Arabsiyo, Gabiley.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.